Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Dr Axmed Aadan Buuxan iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo sidoo kale mudanayaal golo wakiilo baarlamaanka Somaliland kuwaga laga soo doorto gobolka Awdal ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada galbeedka ku marayeen socdaalka isdiiwaan geli muwaadin oo isagoo ah wacyigelin ay ugu tala galeen wasiirka iyo mudanayaasha kale ee la socday inay bulshooyinka kala duwan guud ahaana kuwa gobolada galbeedka ay ku wacyigeliyaan kaar ka qaadashada codbixinta doorashooyinka Somaliland deegaanada kala duwan ay mareen. Lugtii saddexaad oo haatan ay ka bilaabeen deegaanka Lughaya ayaa waxa ay ku mareen wasiirka iyo wafdiga la socday deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya oo kala ah Geerisa, Garaaca iyo deegaanada guud ahaan iyagoo degmadaasi Lughaya hoos yimaada ee dadka kala duwan ee deegaankaasi ay ku sugan yihiin sidii dib ay ugu qaadan lahaayeen kaarka codbixinta. Haddaba waa kuwan ugu horeyn mudanayaasha xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wafdiga wasiirka kuwa helinaya oo bulshada kala hadlaya sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka Somaliland.
Annagu intaan xaggan ka wareegno Lughaya, Gargaara, Karuure intaas sii mar ayaan doonaynaa inaan haddana Geersa ugu tagno, halkaanaan abaabul ka sii bilowno. Idin leenahay uun sidaana dadaalka u sii wada, siina kordhiya. Iminka sanduuqa update-kee soo socda 400 oo qof baa lanoo sheegay inaad halkan guddoomiyuhu ay sii diiwaangeliyeen. Dee sanduuqaasi waa degmadoo dhan buu ka dhexeeyahay, meelo koobanna wuu yaallaa. Waxaa la idinka rabaa idinkana markuu sanduuqaasi soo dhaqaaqo inaad muddada ugu fudud aad ku diiwaan gelisaan dadka abahalkii. Waxaa kaloo idinkana laydinka rabaa intiinaasi inaad guryihiinna dib ugu noqotaanoo bal hadda horta nin walba gurigiisa uu ka bilaabo, inkastoo dumarkiina ka timaadeen, oo la weydiiyo inamada, gabdhaha, qaraabada, jaarka la weydiiyo, la yidhaahdo yaa qaatay kaarkii, kii yidhi waan qaato waan haystaa, bal hadda itusoo halkuu ku dambeeyey.
Isdiiwaangelintu dadka iyo deegaanka iyo ummaddaa soo koraysay intaa mustaqbalka ay haysataa ayay dan u tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu meel ka wada duulo, wax cid gaara loogu danaynayo amba cid gaara loogu mataqaano wax loogu doonayo amba lagaga doonayo maaha. Marka la leeyahay isdiiwaangeli, hebel isku diiwaangeli maaha, ma taqaannaa xisbi iyo ma taqaannaa muxaafid mucaarad isku diiwaangeli maaha. Dadkaaga iyo deegaankaaga sidaad wax u noqdaan oo duruufaha jira ee kugu xeeran ama kugu gadaaman aad uga baxdo isku diiwaangeli wey. Ayaa waxaan qorshaysanay inaan safar ku gaala bixino ama aan dhex marno degmooyinka ma taqaannaa saddexda ee Baki, Lughaya iyo Saylac.
Deegaankani waa deegaanka ku xiga degmada Boorama ugu dad badan baa la yidhahdaa marka intan Salal iyo Awdal la isku daro. Deegaanka tira ahaan iyo urur ahaan ku xiga waa halkan. Waar ninka cod bata unbaa caasimadda labaad noqonaya. Idinku maanta caasimadii labaad baa yaa layni yidhi, Awdal waa idinkaa la yidhi. Dee haddaad caasimad labaadda qaadan weydaan, mid kale aynigula tartamiyo Boon Baki baa maxaan ku dhahaa soo socota. Halkan waxay degmadii Lughayaa joog, degmadii Bakiyo idiga weyn, Lughayo idiga weyn. Dee wixii waad dhaafteen, waxaa ku dhaafteen waa tira iyo tayo iyo urursanaan iyo malo weeyaan. Horta malihii inaad halkii ka sii wadaan weeye. Waana halka imika wax iskugu urureenna waxa weeye codka meeshaasi keento unbaana magacna ka dili karta, magacna u samayn karta. Markay sidaa tahay waa wax jamaacihoo la wada leeyahay. Marka wasiir gaar uma saarna, xildhibaan gaar uma saarna, qof kale gaar uma saarna. Qof kasta oo deegaankaa degan ayaa markaa mas'uuliyaddaasi saaran tahay. Marka intiina halkaa joogto inaad mas'uuliyadda qaadataan, intii kalena maxaan ku dhahaa geysaan.
Intaa ka dambeeyena mid ka mid a odayaasha deegaanka Garbadadar oo ku hadlayay afka deegaanka ayaa waxa uu bogaadiyey howlkarnimada mas'uuliyiinta uu horkacayo wasiirku iyo sidoo kale doonista ay doonayaan bulshadu inay yeelato awood ay wax ku bedesho oo ah kaarhka codka.
Horta mid baan inigu mahadnaqaynaayoo dowladda Somaliland dee saaka ma dhalin, intay joogto waan ognahay. Haddii la doortay iyo haddii la magacaababa raggiina sidaad u shaqaynaysiin nin hore u shaqaynay nima soo mari. Taa waa inagu mahadnaqaynaa, abaal waa inagu qabnaa, sababtoo ah dadku markuu wax doonayo dadka uma yimaadee, marka dadku wax ka doonayana ee in la baraarujiyo, in wax loo sheego, in la toosiyo la doonayana inay maraan baa qurux badan. Waa laydiga soo horeeyey, waa run, wasiirkii horaana maray, intaad naleedihiin iyo inka badan ba una yidhi, idiguna maantaad daba joogtiin. Horta khayr Allah ina siiyo intaad nooshihiinna. Waxaan Inaga codsanaynaa inaad saa u shaqaysaan.
Intaa kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane ayaa si weyn dadka ula hadlay, sheegayna waxyaabaha ku jira tirada codka ay yeelato bulsho kasti ee dhinaca horumarka kala duwan qaybihiisa. Waxa uuna sheegay sida tan.
Annagu waxaan mas-uuliyiin ka nahay dowladda Somaliland ka sokow, waxaan u magacaabannahay gobolkii Awdal ahaa inaan qof kastaba wacyigelinno, kaarka qaado, qiimahaaga soo saar aan idhaahno. Waxaan ka baqaynaa in diiwaangelin dambe la waayo, dabeedna saa doorashooyin badanoo dambe lagu gali karo. Deedna maantay qiimo leedahay qofkii qiimihiisa soo saaro. Muhiimku waxay tahay wax runtii idinka farxiya oo inaad ku ducaysaan aan doonayno. Anagoo sii qorsheyna fikirkayga ku jirtay, laakiin tala madaxweyne ahayd baa jirta oo ahayd war dariiqii waxaan doonayna inaan ku xidhno dariiqii Hargeysa, dariiqa cusub ee sanadkan la bilaabayo iminka ee ku yaala meesha la yidhaahdo Lowyacaddo ilaa iyo Boorama. Waxaan doonaynaa inaanu dariiqii xam ku xidhno magaalada Hargeysa caasimadda, maxaynu yeelnaa? Deedna anagu waxaan soo qornay qoraal leh, waxaa laga soo bilaabayaa, laga soo weecinayaa fardaha, waxaa la soo marsiinayaa Geb iyo Sheeddeer, waxaa la marsiinayaa Garbadadar, Calaxaydh baa la marsiinayaa, halkaasaa Caada la marsiinayaa, dabeedna Agabar halkaasaa laga gelinaya magaaladii Hargeysa. Waa idin bishaaraynayaa, madaxweynuhu ila qaatay qoraalkiina, waan qornay waana gudbinay kaa odayaali waxgaradow. Runtii ninkaa maayarkii wuuna qanciyey suu u shaqaynayo, quruxdii iyo qaabka wax u wado, waan garab taagannahay. Dhaqaaqa fadhi ma yaallo, inta dhow ha loo yeedho, inta la gawaari ha lagu keeno, dadka la isdiiwaangeliyo. Qiimo waxay yeelan doontaa berri baa arki doontaan qiimahay leedahay bahashaasi. Dagaalkii reeruhu wuu dhammaaday, haystaan baa soo hadhay. Ninkii kaadh haystay ismaamulay uunbaa awood yeesha, ninkaan kaadh haysanna awood ma yeesho.
Horiye Axmed Hori on Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.